Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Sahanka Aflaantakani. Waa toddobaadle. Sida caadiga toddobaad kastana waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka fankii caalamka. Maxaa ka cusub toddobaadkan? Ciwaanada u kulul waxay tahay filima aan wada sugayno, action xiise badanaan daawan doonaa, OTT-ga lasoo gelina iyagoo af Soomaali ah. Waxaa ciwaanka ugu horeeya qaadanaya filimka lagu magacaabo Crack oo Vidyut Jammwal hogaamiye kaya, atooraha actionka aan lagu gaarin. Filimkan in muddaa sugayno, toddobaadkan aan ku raaxaysan doonaa. Sidoo kale ciwaanada waxaa qeybka toddobaadkan filimada actionka ee feeri farlaabka aan daawan doona mashruuca lagu magacaabo Bhimaa oo Gopichand hogaamiye ka yahay. Filimkan asigana wuxuu kamid yahay filimada wada sugayna, marar kala duwan isweydiinina, laakiin this week wuxuu qayb ka noqon doonaa filimada ay ka daawan doontiin ee Bila Media asigoo af Soomaali ah. Dhankaasi Hollywoodka, sheekooyinka caalamiga waxaa qaaday Deadpool 3 goosgooska laga soo bandhigay, gacmaha madax la saartay, sababta waxaa iska hor imaanayo innaba caadimaa. Deadpool vs Wolverine ayaa loo daawan doonaa. Shirkadda caanka ee Marvel culeysada saaran waxay isaga dejin doonaa filimkan classicga ah. Deadpool 3 lama sugan kara, daawashadiis waa 26-ka July, laakiin goosgooska laga soo bandhigay dunida idil ayuu qabsaday, gaar ahaan dadka arrimaha fanka xiiseeya. Si kasta ayuu usoo gaaray ama saameyn ahaan, ciwaankaas waa inay qasab arkeen toddobaadkan. Sheekooyin kale barnaamijkeena kusoo qaadan doona waxaa qeybka Rajinikanth oo loo yaqaano Jeestoole, 70 sano sare u dhaafay ninkan da-dama qaba. Toddobaadkan wuxuu ku dhawaaqay filim cusub oo hogaamiye ka yahay. Waa mashruuciisa 171aad hogaamiye uu ka noqonaya, waxaana loo bixiyey Coolie. Filimka magaca ay ka dhigantay xamaali sida uu xarakeenaya innaba caadima, waxaana directorka Lokesh Kanagaraj aan lagu gaarin fariinta gangsterka. Marka Jeestoole jeestadiisu lasoo laabtay, keliya filim lagu dhawaaqayo iyo xarakaadka uu sameynaya marka aragtid, you can't imagine. Ciwaanadaas iyo kuwo kalaan soo qaadan doona oo qayb ka tahay xitaa actorka lagu magacaabo Dev Patel oo ku caanbaxay filimkii Slumdog Millionaire oo hadda kahor sida weyn loogu ammaanay, biladaha kala duwan ku qaatay. Mashruuciisa cusub Monkey Man ayaa lagu soo fasaxay OTT ama internetka, xilli Monkey Man sidii laga filaya tiyaatarada uu ka noqon waaye, laakiin waa film dabcan la ammaanay sida uu directornimada kaga noqdo u agaasima Dev Patel iyo jiliinka uu sameeyey Monkey Man. Toddobaadkan ayaa asigana daawan doona. Wuxuu qeyb ka yahay marka filimada toddobaadkan aan haysano oo aan isla qiimeyn karno. Qodobadaas iyo kuwo kale aan soo qaadan doonaa, ka bogasho wacan, saaxiibeel. Markood waxaan ku bilaabnaa Vidyut Jammwal, waa atooraha actionka looga haray filmadii taxanaha Commando ku caanbaxay. Filimkiisa Crack ayaa toddobaadkan internetka lasoo geliy, waana mashruuca ugu horeeya aan wada daawanayno. Inkastoo atooraha nasiib uusan lahayn juhdiga uu baxshay filimkan, dagaalkii, feerkii, actionka iyo lacagtiisa uu geliyay, haddana tiyaatarka uu ka fashilmo, flop noqday. Haddana content ahaan waa la ammaanay. Waxaa la rajeynaya weekendiga markii lasoo geliyay internetka, gaar ahaan barta Disney Plus Hotstar, inuu heli doono viewership heer sare ah, taasoo cover gareyn karta khasaaraha lagala kulmo dhanka tiyaatarka. Vidyut Jammwal socdaal dheer oo fanka usoo galay, 14 sano ka badan Bollywood ka tirsan, waa actorkii ku caanbaxay taxanihii dabcan Commando qeybo kala duwan ka sameeyey iyo filimkii Force oo dabcan John Abraham hogaamiye ka ahaa oo laadar ka noqday. Haddaba wuu isku tashtay ninkan, Bollywoodka inta badan garab ma siiyaan, lacagtiisa uu geliyay filimka Crack, wuxuuna ka noqday mashruuc fashilmay. Crackna wuxuu ku matalaa asiga iyo walaalkiis inay ka qayb qaadanayaan ciyaar halis badan oo game lacaga fara badan lagu helay. Inta ay tartankaas ku jiraan, shuruudaha adag marayana, goobta waxaa ku geeriyoonay ama lagu dilaa walaalkiis. Wuxuuna ogaanaa inuu ka dambeeyay dilka walaalkiis ninka iskale ciyaarta halista badan lagu tartamayo. Qof kalena ma ahna, waa laadarka filimka, actorka caanka ee Arjun Rampal, Soomaalida u taqaano Gaurav. Marka siduu ugu argudaa walaalkiis iyo lacagta meesha taal siduu u qaadana ayaa filimkan loo daawan doonaa. Haddaba marka Crack oo aan wada sugayna muddo 2 bil iyo 8 toddobaad kadib tiyaatarada ka dego, internetka lasoo geliyay, this week asiga ciwaanaha haysto aan daawan doonaa. Saaxiibyaal, Gopichand is back uu soo laabtay asagana filimkiisa Bhimaa toddobaadkan waxaa lasoo geliyay internetka. Waa mashruuc kale ku raaxaysan doona. Marka this week waxaa filimada cindigan kana haddaan Crack daawano, Bhimaana aan ku darsan laba film action, waxaan isleeyahay madax degsi fiican waa haysanaa. Weliba filimka Bhimaa waa koonfur. Koonfurna waxaa lagu yaqaan feer iyo farlaab iyo baangad iyo masaar laisku qaadanaya iyo waabsi aabihiis waa dhankaasi koonfur marka la joogo, ka hadalada la adeegsada iyo sida dabcan isugu boolxooftay. Gopichandan kuma jiro xanaaqa markay noqoto. Filimka Bhimaana wuxuu ku matalaa dabcan askari cadaaladda raadinaya, laba door ayuu ku matalaa. Sidoo kaletana Harish Shankar ayaa Harish ninka lagu magacaaba director ka ah. Inkastoo filimkan ganacsi ahaan heerkii laga filay uu gaari waaye, dhankaas iyo koonfur uu average grosser ka noqday, haddana waxaa leeyahay dabcan actorkan hamuunta loo qabo filimada actionka kusoo laabtay waxay keeni doonta toddobaadkan in daawasho fiican dhanka internet ka sameeya, gaar ahaan barta Disney Plus Hotstar oo filimka Bhimaa gadatay. Asigana waxaan sugaynaa bil ka badan aan sugaynay. Gopichand waa atoorayaasha levelka dhexe. Sidoo kaleetana marka hore fanka uu soo galaya 20 sano ka hor laadarnimo ku qaraaban jiray, kadibna wuxuu noqdaba atoore laga dambeeyo oo dhanka action hero aan lagu gaaray. Marka haddii aad xiiseynaysa Bhimaa, meel ku qoro, toddobaadkana wada daawan doonaa. Nala socda hadduu Alla idmo. Sheekooyinka OTT-ga israacsanayna ee filimada toddobaadkan adeegooda heli kartiin ayagoo af Soomaali idinkugu talagalna waxaa noqon doona filimka Hollywoodka ee lagu magacaabo Monkey Man. Waa film action ee Dev Patel hogaamiye kii argudasho sameynaya, dhiigga daadanaya, boxingka sidii isku garaacaya, midida, wax kasta ayuu Dev Patel sameeyey. Asigana filimkan director ka noqdo, agaasimay, asigana hogaaminta qaatay. Waxaa aada loo ammaanay qaabkuu isugu dubriday, laakiin mararka qaarkood positive reviewga sheekada filimka ma keeni karta in ganacsi holac uu sameeyo, sababta filimka Monkey Man hadda internetka loo soo wiciyey 28 milyan doolarka Mareykanka ayuu soo Maximum 30 milyan dollarka Mareykanka ma dhaafi karo. Waxaa leeyahay marka Dev Patel iyo Universal ma shaleynayaan markii loo fiiriy in loo bandhigay in Netflix ay dhaheen toos nooga iibiyay filimkan, direct to OTT aan ka dhigin, internetka lasoo geliyo, 50 milyan dollarka Mareykanka qaata. Waa diideen. Hunguriya qaada, waxay isdhahayeen 50 milyan iyo ka badan wuxuu ka keeni karaa tiyaatarka. Almost targetkooda wuxuu ahaa 100 milyan inuu gaaro, laakiin hadda waxaa lifetimeka filimka lagu magacaabo Monkey Man wuxuu ku istaagaa shaleemooyinka lacag gaaraya 30 milyan oo dollarka Mareykanka. Lacagtaas weliba waxaa le inta ugu badan wuxuu ka socdaa North America, almost 22 23 million oo ka keenay. International marketka oo Dev Patel caan uu ka yahay xitaa si fiican loogama soo dhaweynino. 7 milyan dollarka Mareykanka ka badan ma keeni karo. Xitaa Hindida uu kasoo jeeda ninka ma garab istaagin. Actorkan filimkii Slumdog Millionaire kusoo caanbaxay sanadii 2008-dii, Oscarka lagu qaatay, lacagaha faraha badan soo xareeyay. Waa nin dabcan filimada Hollywoodka sameeya, inta badan Bollywood lama shaqeeyo. Laakiin waxaa leeyahay Monkey Man dib u dhac xoogan oo kala kulmaya. Jilin ahaan performance is good, laakiin box office wise ahaan waxaa leeyahay sidii laga filaya ma uusan noqon. Filimaantan waxaa loo sameeyaa faa'iida in laga helo commercial ah. Meeshii loo socdo marka waa laga gaari waaye. Haddana internetka loo soo wiciyey, annagana waa daawan doonaa si aan iskula qiimeyno hadduu Alla idmo. Toddobaadkan ciwaanada waxaa qaateen shirkadda Marvel markay soo bandhigeen Deadpool 3, sababtoo Deadpool vs Wolverine ayaa laiska horkeenaya 26-ka Julaay. Lama sugan karo. Laba goosgoosa laga soo bandhigay, weliba boorsameedyadii ugu dambeysay waxay noqotay tii ugu saameynta badan. Hadda revelation badan daaha lagama rogin sheekada Deadpool 3 maxay ku saabsantahay, laakiin waxaana la tusay mar inay dabcan iscaawinaan Deadpool iyo Wolverine, marna iska soo horjeedaan. Sidoo kale tan actionada iyo dagaalka dhex marayn innaba caadima. USP ga filimkaaba noqon doono in laiska horkeenaya Deadpool iyo Wolverine si dabcan loo helo lacagan innaba caadi ahayn. Deadpool asaa gooni u qaraaban jira. Deadpool 1 iyo 2 waa la sameeyey, waxaana hogaamiyey ka actorka caanka Ryan Reynolds, laakiin markan waxaa lagu soo daray Hugh Jackman oo ku caanbaxay Wolverine oo X-Men kaga soo muuqan jiray, oo ninka dabcan biraha gacmaha kala soo baxay oo xoogiis ku tashto. Saa darteed marka laba powerful oo super hero Marvel in isku keenaan waxaa sabab u ah lacag la-aanta hayso Marvel tan iyo post COVID-19, saameynta corona kadib. Waxaa ku adkaatay filimadu inay gaaraan 1 bilyan oo dollarka Mareykanka. Awalna 1 bilyan iska daa, 2 bilyan ayay Marvel filimadu keeni jireen. Saa darteed marka shirkadan sii wici sii liiqeyso. Hadda waxaa le marka waxay kusoo laabanaysaa say u badan tahay Deadpool 3 goosgooskii laga soo bandhigay saameyntuu la imaado dunida siduu filimkan u haysto. Waxaa le marka 26-ka Julaay waa hubanti in waqooyiga America iyo guud ahaan caalamka uu qabsan doono. Haddii marka Deadpool vs Wolverine uu 1 billion gaari waayo, Marvel waxaa le marka waa inay bedeshaa qaabkay u socdaan. Hadda kadib waxay noqonaya inay sheekooyinka la imaadaan oo sheekadii super hero ay soo idlaan doonto. Chapterkii ugu dambeeya super hero waxaa badbaadin karaan Deadpool vs Wolverine, sida u gadmay ku xirnaan doontaa. Saaxiibayaal, toddobaadkan shaleemooyinka Hindi waxaa qabsaday filimka lagu magacaabo Ruslan. Waxaa hogaamiyey ka Salman Khan wiilka seedigiisa ah ee lagu magacaabo Ayush Sharma oo u dhaxdo Arpita Khan, Salman Khan walaashiis. Ayush Sharma waa jilaa isku kalsoon, markaana wuxuu bilaabay dhanka actionka sida Tiger Shroff oo kale inuu u boodboodo dagaalka gacanta, lugta, midida, qoriga. Wax uusan sameyn male. Filimka Ruslan juhdi badan ayuu geliyey. Salman Khan wuu garab istaagay seedigiis. Wuxuu baraha bulshada kasoo dhahay: "Fadlan hala daawada filimka Ruslan, waa film wanaagsan." Sidoo kalena wuxuu dhahay: "Ayush Sharma, juhdiga aa bixis innaba caadi mahan, nasiib wacanaan kuu rajeynaya." Ayush Sharma waxaa filimkan dabcan ku garab istaagi doona oo laadarka ah actorka Koonfur Hindiya caanka ee Jagapathi Babu ayaa lagu soo daray. Xitaa waxaa garab siin doona rugcadaaga caanka Sunil Shetty oo Soomaalida u taqaana Balwaan, asigana door kooban ayuu ku leeyahay. Kolley Ruslan action haddii la dhaho waa loo daawan karaa, laakiin sheeko ma leeyahay waa su-aasha. Content is king. Haddii sheekaday isku dabaridka ay eber tahay, baryahan waxaa waa shaleemada waa lagu kala banaynaa. Sidaa darteed marka toddobaadkan Ruslan ayaa shaleemooyinka Hindi la saaray. Toddobaadka dambe aan soo qaadan doonaa muxuu la kulmay Salman Khan seedigis, ma la soo dhaweeyey, ayadoo wiilkan ilaa hadda laba film uu sameeyey, filimkii Love 3 iyo Antim. Labadaba jilin ahaan ma uusan xumeen, daadka ka qaaday. Midkan saddexaadna ma u gadmi doonaa mise guuldarooyinka ku socon doono? Waqtiga u danina. Saaxiibayaal, dhankaasi Koonfur Hindiyan aadeyna. Actorka lagu magacaabo Fahadh Faasil lama buunbuunin, laakiin waa well talented. Waa ninkii Pushpa laadar ka ahaa, madaxa soo xiirinayay filimkii Vikram Kamal Haasan hogaamiye ka ah kaalintiisa qaatay. Laakiin hadda sanadkan ciwaanka uu sameynaya waxay tahay waa markii ugu horeys filim keligiis hogaamiye uu ka yahay, solo lead, ee u suura gashay inuu gaaro 100 karoor ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Filimkan waxaa lagu magacaaba Aavesham, dhankaasi Malayalamka laga leeya, uu kasoo jeeda deegaankooda Kerala, xarunta Kochi. Filimkan sidoo kale tan wuxuu noqday mashruuci ugu horreeyay Fahadh Faasil hogaamiye ka yahay oo overseaska suuqyada caalamka soo xareeyay 5 milyan oo dollarka Mareykanka. Marka Fahad meeshii laga rabo u tillaabsaday. Hadda kadib waxaa le marka hogaaminta keligiis uu qaadanaya ayaa u macaan doonta. Filimka Aaveshamna wuxuu ku matalaa gangster awood badan, saddex dhalinyaro college dhigtaan oo dhibaato lagu hayana garab siinayo. Marka 100 karoor, almost 11 milyan dollarka Mareykanka u dhigmato, dibad iyo dal soo xareeyay. Dhinaca kaletana suuqyada caalamka kaliya marka la dhahna 5 milyan ayuu gaaray filimka Malayalamka Aavesham. Fahadh Faasil marka hambalyaan leenahay maadaama level cusub uu ku tillaabsaday. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, Jeestoole waa madaalaha dabcan fanka Hindi odil. Ninkan 70 sano ayuu dhaafay. Rajinikanth fanka Tamil Nadu hogaamiye u yahay xaruntooda Chennai ee Talaag. Film kasta uu la imaado Waa international project, meel kasta caalamka laga daawado, diasporada Tamiilka meel kastay ku nool yihiin Jeestoole lagama mara. Haddaba toddobaadkan wuxuu ku dhawaaqay filimkiisa 171aad hogaamiye uu ka yahay. Magaca loo bixiyey, waxaana loo bixiyey Coolie oo ay ka dhigan tahay xamaali. Hadda ka hor magacaas film wata wuu sameeyey Coolie, Amitabh Bachchan sameeyey 80aadka, asna wuu soo qaatay, dib ugu celshay. Laakiin this time waxaa leeyahay xamaaligii wuxuu dhici doonaa dahab iyo xariir fara badan, maadaama goosgooska laga soo bandhigay ku dhawaaqista mashruuca magacan filimkan lana tusay suurad ku aadana Jeestoole oo soo galaya dabcan bakhaar dhan ay ka buuxaan wax allaale wixii dahab ay soo dhaceen tuugada. Tuugada intuu garaaco dahabka kala wareegaya odaga. Marka siduu u baashaalaya iyo sheenaha uu sameynaya, you can't imagine. Filimkan waxaa directorka Lokesh Kanagaraj, director saameyn badan oo ku caanbaxay sameynta fariimaha gangsterka. Lokesh waa ninkii sameeyey Kaithi, waa ninkii sameeyey Vikram, waa ninkii sameeyey Leo, filimo badan oo gangster uu sameeyey. Markaana Jeestoole ayuu dabcan u cadaalad fale. Lokesh Kanagaraj filimkan uu dabcan director ka yahana bisha June ayaa shaqadiisa rasmi u bilaaban doontaa. Ku dhawaaqis keliya waxaa laga soo bandhigay 3 daqiiqo goosgoos lagu dhawaaqaya keliya filimkan Coolie loo bixiyey, Jeestoole hogaamiye ka. Sanadka dambe uu soo bixi doonaa. Wax weyna wadada kusoo jira. Marka combinationka Rajinikanth iyo Lokesh Kanagaraj iyo shirkadda Sun Pictures maalgelinaysan waxay noqon doontaa something huge inuu kasoo bixi doono. Saaxiib yaal, guud ahaan barnaamijkeena Sahanka Aflaan intaasuu nooga egyahay. Waa inaa toddobaadka dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.